Ninka ku imanaya gurigaagu usoo socdaa buu yidhi Xasan Munaafaq. Maanta Abiy Axmed iyo Etoobiyaan 2500 oo ciidan oo Etoobiyaanana waa la keenay Muqdisho. Abiy Axmedna isagoo futushaaris intuu ka soo degay xeebtii Liidana, meydkii dhallinyaradii Soomaaliyeed baa waran. Waxa aad arkaysaan waa dhiiggii dhallinyarada Soomaaliyeed. Baas baa saa loo mariyey, ciidan Abiy Axmed ilaalinaya baa saa baas u mariyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dul taagayno Xasan Munaafaq iyo Abiy Axmed iyo Itoobiyaanka cusub, 2500 oo ciidan oo Etoobiyaan ah. Abiy Axmed eegey oo waxa weye isagoo futushaarisita ka soo degay meesha la yidhaahdo Muqdisho, iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo xeebta Liido inta lagu laayay, eegey, dhiigoodii baddi ku darsamay, Abiy Axmed dul taagan yahay. Barnaamijkaasaynu isdul taagaynaye, hadduu barnaamijku soo gaara sii shargaray, haddii salaadu ku joogtana usoo tuko, haddii kalena soo maaha nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa yahay, wuxuu yidhi warwaadigii ogaayo ammaanaddaa hadalkeedii haddii agooni leedahay aan iska keena lahaa buu yidhi. Iska keena aan lahaa. Xasan Munaafaq waxaynu ogeen isagoo masaajidada iyo lookaalada iyo suuqyada istaaga. Etoobiya hadduu inoo yimaado Abiy Axmed, dhulkeenu raadiha, xooguu ku raadiha, xeeladuu ku raadiha. Etoobiya ma ogolin, cadow waaye. Maanta reerkii Hawiye ahaa dee holle kolley shacabku iyagu dee amarna ma leh, nahyina ma leh, laakiin waxaan maqli jiray reerka Hawiye la yidhaahdo iyagoo yidhahdo Etoobiya waa necebnahay, Etoobiya waa necebnahay, Etoobiya dad bay naga xasuuqday, Etoobiya dagaalkii Muqdisho xasuuqii ka dhacay. Maanta Hawiye waxay durbaan u garaacayaan Xasan Munaafaq iyo Abiy Axmed, weliba shirb bay garaacayaan, shirb ya Afrika waa ilma adeer horay isu aqoonine, Afrika waa ilma adeer. Waa kuwan iyagoo shirb u garaacaya, waaba u shirbayaanba. Eegey wuxuu yidhi hashumaanka ee gadaye ma maysaar bay liqday, war ma anigaa waala misacdeen baa laga heesayaa. War shalay Muqdisho miyaan la odhan jirin anagu Etoobiyaan ma arki karno, Abiy Axmed ma arki karno? Heesta maxay ahayd? Madigoobalshaaqayo beejada axmaar u baroorayo maadabalshahayd ma Banaadir ba, ma Banaadir baa ilaah baa boqraye xabashida rabta. Heestaa miyaan la qaadayn? War heer dhamaanaa waala misacdeen baa laga heesayaa. Maxaa khaldan? Waxaan dhagahayga ku maqlayaa ma dhagahayga ma wax igu kooban baa mise waxaad ilaa maqashay? Aryaa Afrika waa ilma adeer, aryaa hore isu aqoonsanine. Macnaha Afrika waa ilma adeer, hadda ka hor ismay ogeyn, hadda isbarteen buu leeyahy. Waa shirb Xasan Munaafaq baa dadkaa meesha loo soo safay. Horta shacabkii halkaasay marayaan, waa shacabkii reer Muqdisho. Dee maanaya dadkani meesha waa Xamar wey. Anu Xamar waxaan ogaa iyadoo Itoobiyaanka laga neceb yahay, iyadoo la yidhaahdo ummad bay xasuuqday baan ogaa. Bal hadda eegay, isma lahayn. Eegay wuxuu yidhi weligii laba kasta isa saarayo weli laba isma saarin buu yidhi. Laba kastoo isa saarayo weli laba isma saarin, wax kasta fishayo weli ma filan. Dadkaa reer Muqdisho iyo shacabkaasi say Itoobiyaanka uga hadli jireen iyo shiribkana waa sukay qaban waayo. Ariyaa Afrika ilmaadeer waay, hore isu aqoonsanayn, maanta isbarteen bililey. Ee bal shacabka tooda inta halkaa iga dhigtay waa dadaan amar iyo nahyi toona lahayne. Macnaha meesha waxaa ka baxday sheekadaha Etoobiyaan baanu necabnahay iyo Muqdisho Itoobiyaanka waa laga necbiyay. Iyadu maantay dhimatay, gabal baas baa u dumay. Mar haddii shirib loo qaaday waa ku daayey. Ee waxaan rabaa Xasan Munaafiq oo lokaalkii taagan iyo wiilashu adeerada u ahaa eegey oo le Etoobiya cadow waa, Abiy Axmed hadduu noo yimaado dalkeenu is doonaa, dalkeennaas rabaahay, hadda hala foojignaado. Iyo Etoobiya ninkii soo hadal qaada waa cadow. Koonfur Galbeed baan arkay maalmo dhexaasa digada laga dhigayo, lacaayo leeyahay, raxan weyn oo dhan la leeyahay waa Etoobiyaan, oo la aflagaadaynayo, baarlamaanka laga istaagayo, meel walba afka abuur laga sii daynayo oo leeyahay Etoobiyaan baa taageersantiin qaylada. Munaafiq nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi almunaafaqu saddex calaamadood baa munaafiqa lagu yaqaanaa buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxay kala yihiin? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam idaa tu'mina khaana, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa xadatha kadaba. Hadduu kula hadlayana been buu kuu sheegayaa, haddaad aamintidna waa ku khiyaamaynaya, haddaad wacad la dhigatidna waa kuu wacad furaya.
Xasan munaafiq, haa huwa munaafiq. Munaafiqa laguu sheegaya haddaad rabtid ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, haddaad doonaysid inaad aragtid isagii oo qof ah, Cabdullaahi binu Salool dhagta ka maqashay, soo maha? Xasan munaafiq waa munaafiqnimadii iyo nifaaqii oo qof ah weeye oo dhar gashan. Shalay sidan uu hadlayay, wuxuu lahaa Etoobiya haddii Abi Axmed inoo yimaado dalkeennu u socdaaye hal la ogaado. Maanaa ka yeersiiyey? Maanaa anuu ka yeersiiyey? Shalay baan idiin sheega kuri, wallaahi bilaahi tallaahi waa beenti wuxuu inoo sheegay. Abiyina isagaa wata, Itoobiyana isagaa wata, dalkan iyo dadkanna isagaa iibsaday, ninkanina waa iimaan laawe. Shacabkii o dhan baa la kiciyey. Etoobiya maantana waa loo shirbayaa. Africa waa ilmaadeer, horeynu isu aqoonsanayna, ismaba aynan ogeyna inagii Etoobiya walaalaynu nahay. Nimankii Hawiyaa ku shirbaya ee shalay lahaa Cabdullaahi Yuusuf baa noo keenay Etoobiya, Etoobiya ma maqli karno, xasuuq bay noo geystay, ee Cali Maxamed Geedi maalin walba diirta, maalin walba Cali Maxamed Geedi u ciil qabaa, waa kuwaa maanta u shirbaya. Shirbay buu garaacayaanba rag iyo dumar. Eegey, waxaan arkay gabadhu adeerka u ahaa ee qaybta brotocolka u joogi jirtay oo shirbaysa, Africa waa ilmaadeeradan, hore isumaynaan aqoon. Waa munaafaqnimadii oo qof ah. Wuxuu yidhi Shabaab baan kaa taageeraya, ayaan lagu dhihin waa been. Waayo hadday been tahay, Xasan munaafiqow, 2500 oo ciidan Itoobiyana maxay maanta Muqdisho u joogaan? Ilaan waa ciidanka labaad ee ugu tirada badan marka laga reebay Uganda. Xataa Jabuutiyaanka iyagaa ka tiro badan. Jabuuti oo walaalo Soomaaliyeeda, eegay meeshii la rabay inay iyagu ugu tiro bataan Etoobiya iyo Jabuuti, waxaa ciidan badan Etoobiya, 2500 oo waxaa weeye Itoobiyana oo legal ah adduunku og yahay, iyo 10,000 oo aan adduunku ogeyn. 12,500 oo Itoobiyana baa maanta waxa weeye koonfurta Soomaaliya jooga. Aaway marka waxaa shalay noo sheegaysa Itoobiyana kaa Al-Shabaab kaa taageeraya waa been, waxba kama jiraan, dalkeenna loo socdaa, isagoo futushaari sitaa isagoo kuuma iman. Intaa waxaa sii dheer, ninkan video waa laga duubay. Xasan video waa laga duubay.